Waxa weeyaan waa fariin qarannimadeenna dhaawac ku ah. Xasan Sheekh baan kaaga sidaa markaan ku dhaha qof baktiyo gidaarkaa taagan abaal buu u haynaya berrina inuu Xasan Sheekh sacabka u tumo, uu Soomaaliya sacabka u tumo waa easy. Arrinta kaleed leedahay cuqdad baad u qabtaanadna dhex marsanayso Sooma dadka aad leedahay abaaruhu ku dhaceen baad idinku si kale u necebtiin oo la dagaalamaysaan. Dadka abaaruhu ku dhaceen ma taqaanaa intaan ku leeyahay? Horta ka mid ma ahay mise ma ihi? Deegaankaygii weeyaan, dadkaygii weeyaan. Reerkan aad leedahay cuqdad baad u qabtaaneed iminka ku xoqayso ayaa qayb ka ah dadka barakacaya ee abaaruhu ku dhaceen, xoolahoodii madheen, dadkana ku daba jiraan. Marka in adeer, anagu waxaanu ka hadlaynaa ninka Maxamed Geedi lagu yidhaa teetalku inoo haya uu inoogu soo qaaday lacagta, yaasu inooga soo qaaday? Soo Soomaaliya maaha. Soomaaliya waxaa la dhiilgarayn karaa dadkaynu inagu u igmadnay. Weliba lacag dowlad ka timid maaha ee lacag deeq ka timid dad shacaba waxa inoo qaabilaya guddidaynu abaaraha u xilsaaranay. Intaa midna maaha, waa shaksi meel iska taagan waxa kuu soo qaaday lacagta cadadkaa leh.
Guddiga abaaraha ee Awdal iyo Salal maxaa loogu wareejin waayey haddadan ee uu Maxamed Geedi iyo Siciid Raagi faaliyaha ay u hayaan?
Oo hadduu qof shacabi soo qaadayo, hadduu qof shacab intuu lacag soo qaado halkaa isu soo taagayo, maxayna Sheekh Cali Jawhar baa deegaanka ka soo jeeday? Haddii deegaan lagu caawinayo isaga akoonkiisa loogu shubi waaye, maxay tahay lacagta ninka Ciidagale Boorama degin soo dhex martay?
Waay asli bal asli Waay soo dhig bal. Okay, waay soo dhig inaad balan kaaga jawaabay
Haye.
Inaad dee horta ilaahow haa iyo maya ha naga wada yeersiin. Waa laga ducaystaa. Hadda waxaad aaminsan tahay oo aad taagan tahay madaxweynihii hore ee Somaliland waa lagu bushgaraynayey inuu lacagta Soomaaliya inooga soo qaado.
Laakiin lacagtu Soomaaliya may lahayn baan ku idhi.
Annagu garan mayno cid ku Listen to me. Listen to me inaadeer mudi gal.
Inaadan been ha iga sheegin, been ha iga sheegin, waa koo taaganay.
Okay, waay mudi gal.
Lacagta Soomaaliya inamay siina, inagaa xanibnay oo lacagta waxaa layna soo wadasay dunida Soomaaliya ku wada caawisay inagoo ka mid ah, taasaynu isku diidanay.
Waay inaad mudi gal. Bal waay mudi gal inaadeer. Aniga wixii inagu soo caawiyey iyo cidda bixisay innaga wadhakar waxa inoo yaalla maaha. Waxaan ka hadlaynaa lacagta waxay ka timi Soomaaliya ka timi. Waxaa hadda tiri waxa lagu bushkareeyey Muuse Biixi baa lagu bushkareeyey inuu lacagta
Lacagtu halkay ka timid kuma lihi anigu. War bal Allahaaga ka baqo horta.
Dee bal inaadeer hadda hadalle muud gal waa yahay maxaa khaldan?
Waar kuma lihi lacagtu halkay ka timid. Waan kuu araarto, waxaan kugu idhi way ina caawin karaan, inaguna waynu caawin karnaa, laakiin cidda kuu qaabishay teetalkee iyo mansabkeebay inoogu soo qaaday.
Okay, ina waa inaadeer lacagtu halka taalun bay ka
Ma sahlanaan kartaa berri ka maalin inay ururo argagixiso ka soo qaada lacag oo ay waxay doonto kaaga dhex samayn karto qofka shacabke la dhiilgaraynaya keligii Soomaaliya?
Bal haya waay inaadeer asli muud iyo ragga saan kugu dhegeyste bifadli ixtiraam inaadeer aan ixtiraam kugu dhegeyste, bal adna ixtiraam igu dhegeyso. Inaadeer shalay toole Muuse Bixi annagu cid ku bushkaraysay annaga dee waxba nagama gelin lacagta hole ka timi, laakiin halkay taaleen ka hadlaynaa cidda ka soo qaaday, qaabkay ku soo baxday iyo cidda bixisay waa Soomaaliya, waa ra'iisul wasaarihii, waa ra'iisul wasaaraha hadda jooga bixinayay.
Lacag
Haa, eeg laakiin
Haddii
Soomaaliya leedahay may ahayn.
eeg isma fahansanidin. Waar aan idin dhex galo, aan idin dhex galo, isma fahansanidin.
Lacag Soomaaliya leedahay oo ina siisay may ahayn.
Asliyay dee isma fahansanidin, aan idin iskiin fahansiiyo. Eeg isagu wuxuu ka hadlayaa
Raaday rune adigu ma isiira fahansiiyaa?
Ah, maya, sugana isfahansiinaye. Lacagtu Soomaaliya ka timi oo guud buu isugu soo kaa qabanaya. Inagu kamaynaan hadlayn lacagtu xaggay ka timi. Soomaalidu way iscaawisaa, waanu kuugu bilownay walaalo.
Xaggay ka timid bayaa yidhi.
Eeg ii kaadi walaalo, sug walaalo.
Run iyo raade lacagta se u timi annaga garanayna ladaas kale baa cawn hadalka isku celcelinin dadka waxbaa dooda laga siiya.
Bal ku soco haye inaadeer, bal ku soco, ku soco haye, bal ku soco. War Ilaahay amarkii badana ku soco, ku soco.
Horta waa war Ilaahay amarka la fahmi maayo. War waa salaamantiin horta dhammaantiin, waa salaamaya horta.
Waa laga qaaday, ku soco.
Dadku siyaasi Dadku horta siyaasadda waa ku kala duwan yihiin, wax la is ixtiraamo, laakiin waxa fiican la is dhegeysto. Walaalkay waayo arag wuxuu ka hadlay lacagaha iyo lacagta hadda warka soo gashay. Realitiga markaan u hadalo, annagu Ilaahay dartii u hadalo oo dee run sheegno oo aan deena qofna aanan garab siinayn, lacagtan sharci darro waaye, because waddanka maamul baa ka jira, sharci baa ka jira. Haddii dad Soomaaliyeed is caawinaya, hadda Hargeysa u soo qabsaday ninkan, lacagta Hargeysa lagu caawiyay dadka shacabka ee Soomaaliyeed baa soo diray. Dowlad xataa lacagta khasnada lacagta dowladda ku jirtay waxay ahayd lacagta dastuuri, lacag ay Somaliland xaq u lahayd oo Xamar lagu xanimay bay ahayd. Waqtiga abaaruhu dhaceena markii la murmay, weliba beesha caalamka la hadashay bay lacagta soo daayeen, ee ma ahayn lacag ee Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, Finland Soomaaliya dowladda joogtay ee Somaliland usoo fasaxday markaa ay lahayd.
Waa abaaro ma ahayn, waa hayntii gubatay bay ahayd, waa hayntii gubatay bay ahayd.
Yes, ha ahaadee ama lacagta ha ahayd marka lacagta ha Ha marka lacagtu waxay ahayd lacag hool ku jirtay oo dowlad goboleedyada hool kaga jirtay, maadaama dowladda meesha ninka madaxweynaha ka uu hool geliyey oo dadka lagu caburayo.
Kaadi walaalo, ee waa caadi weeye, dhib male.
Somaliland waa ogtahay dee resources male, beesha caalamka wax siiso, dee cayr baa la qaataya, dee beesha resource waa beesha caalamka wax siisa. So beesha caalamka lacagta maadaama iyada federaalka tahay halkaasay soo martaa, iyaduna dowlad goboleedyadii bay ku canaadaa moogta. Marka lacagta la soo deynayo oo ra'iisul wasaaruhu markaa ka hadlayay.
Lacag reer Somaliland xaq u lahaayeen bay ahayd oo hool ku jirtay more than 2 years bay ahayd abayo, 3 years meelahaas bay ahayd.
Lacagta Farmaajo xanibay weliba.
Dhegeyso, ha ee ma ahayn lacag soo ee ma ahayn lacag dowladda Soomaaliya tay istaagtay tir reer Somaliland ha lagu caawiyo. Horta taa Allah idinku duwo, taas waa mid hadalka u horeysa tii hore aan ka hadlaya. Lacagta hadda marka maanta socdo oo meesha wareegaysa, niyow, sharci darro waay. Reality hadda wadanka sharci baa ka jira, Somaliland maamul baa ka jira, madaxweyne leedahay, guddi habaara dad Soomaaliyeed baa leeyahay. Horta qofkii maanta meel wax ka dhacay Soomaaliya ama meesha wax ka dhacan waa la iscaawiya. Dadka Soomaaliya dad walaalaha isu naxa waaye, meel kasta ha joogeen. Laakiin there is a shuruud iyo sharci la maro, regulation la maro baa jira. Nin qof gacan lacag loo soo geliyay intaa leeg waa sharci darro. Lacagta markii lala soo xiriirayo ama maamul bixinayo, just say dowladda Soomaaliya lacagta bixisay, hadda waxay tiri reer Somaliland baa ku caawinayna abaaraha waddanka ka jira, waa inay la soo xiriirtaa maamulka meesha ka jira iyo madaxweynaha iyo dadka markaa shaqoola dee sharciga waxa weeyaan uu banaynayo inay la soo xiriirto. Okay, dadka Soomaaliyeed baa lacagta soo ururiyey oo abaaraha waxay ka rabaan inay dadka reer Somaliland caawiyaan. Dadku guddi baa jira, waxa weeye abaaraha loogu talagalay oo sharciyeysan, oo waxa weeye dee guddiga inay lacagta soo marto waaye, khasnada guddiga kusoo dhacdo, lana shaaciyo lacagtaas dadka Soomaaliyeed oo bay ka timi, walaalahoodna ay ku caawinayeen. Labadaa wey baa jira, laakiin adduunka kamay dhacdo lacag intii lasoo qaado meel ka timi, Soomaaliya ka timi lagu leeyahay, oo qof shakhsiga jeebkiisa usoo gelaysa. Waa sharci darro, sharci darro waaye adduunka meel laga fiiriyo. Marka lacagtaas laba voice bay leedahay. Marka reality marka idiin sheego, lacagtan lacag la siyaasadeeye waaye. Dowladda hadda Xamar ka jirto oo la yiraahdo, waxaa la yiraahdaa magaceeda hadda waxaa la yiraahdaa enterprise family business baa la yirahdaa. Waa waxa family leeyahay hadda dowladda Soomaaliya lagu heshiiyey dee Xamar ka jirto hadda Xasan uu madaxweynaha u yahay. Hadda reasonka lacagta laga soo dirayo hadda dowladda halkaas waxa weye failure ka noqotay ay kusoo dirayso, waxay rabtaa ummadda inay ku kala goyso oo dee waana dhaqankeeda hadda dowlad goboleedada iyo wax kasta inay gacan geliso, meel kastoo dhisan ama nabadgelyo ka jirto ay gacan u geliso, dastuurka iyo wixii loo idmaday ayaan ka shaqeyn, laakiin dadka Soomaaliyeed ama dadka nabadda qaba inay gacanta geliso oo dhibaato u geysato waa shaqada ay ku caanbaxday. Marka lacagta maadaamana xoogaa dee reer Somaliland dhexdiisa Awdal iyo halkaas wax ka jiraanin, lacagtaas saasaa loo soo diray. Dadka reer Somaliland oo halkaa jooga nabadgelyada ku nool baan rabaa in lagu kala jaro reality markaa idin sheego, because lacagta hadday lacag tahay si dacada loo bixiyey ama dowladdu bixisay, dowladday soo mari lahayd. Hadday dacada dad Soomaaliyeed inay soo ururiyeen oo ganacsata ama meel kasta ha joogeen ama Xamar ha ka timaado, lacagtaas dadka loogu igmadayo guddiga doorashada bay soo mareen lacagtaas si sharciya. Marka ha isku daalina lacagtan lacag sharciyeysan maaha, waana sharci darro, waana gaf ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ku tahay in magacaas waxa uu qof magaciis lagu soo qoro lacag intaa leeg oo la yidhahdo weliba dad baan ku caawinaynaa. Dadka qof kastoo Soomaaliya walaalkiis waa caawin karaa, ama meel kasta ha joogo, ama Raasi Kambooni ama Raasi Casayr ama Saylac ha jooga, xaq buu leeyahay inuu walaalkiisa caawiyo. Laakiin adduunka kamaya dhicin lacag qof akoonkiisa kusoo dhacday oo meel ay ka timaan la aqoon leeyahay dowladda Soomaaliya bixisay. Marka lacagta ha isku daarin, lacagtaas waa sharci darro, waana lacag dee lagu bahdilayo dadka reer Somaliland oo sharafta leh iyo halka maamulka ka jira sharaf dhac ay ku tahay. Laakiin dee adduunka sharci baa ka jiro, dee waxaa tallaaba laga qaadi doonaa, waa la fiirin doonaa. Marka walaal intaas waan idinku darsanayaa iyo inaan ku wareerin lacagtan deerisna wax Ha.
Aad baad u mahadsantahay inaadeer. Aad baad u mahadsantahay team nafar, waad mahadsantahay walaalo, wax badan baad noo iftiimisay, annaguna intaan baan iskula meereysanaynay. Dee warkaa wey dadka ciddii miyir qabta
Haa, warku warku intaasu ku leeyahay.
War walaala, walaalayaal, Ma hadli karaa?
Warku intaasuu ku leeyahay. Ku soco inaadeer.
Hadda midda kale fiiri, waxaan ku darayaa kale hadda
Maya. Okay, adhamee, adhamee, adhamee.
May dhamayso, kusoo darso walaal. Maya, hadda fiiri, Maya, hal mid baan ku darsanaya, waxaan ku walaal fiiri, for example, dowlad hadda lacagta la bixiyo, hadda lacag baad aragtay, hadda waan aragnay, hadda waxaan arkayna hadda Jubbaland meesha la yidhahdo hadda gobolka Gedo, Garbahaarey baa lacag la geenaya iyo dad waxa ciidamadii in lagu talagalay inay dadka daafacaan oo Shabaabka la diraan la geenaya, dadka Soomaaliyeed oo isku leynaya.
Okay, marka
So marka there is a lot of waxa way conflict baa ka jirta meeshan ka socota oo waxa sharci darraa dowladdan wadaa. Marka anigu waxaan waa ka
Hay waaya, hay waaya, bise waxar waxar marka walaalka.
Ku soco marka.
Haye inaadeer timo waa okay wey, ku soco haye sheekho.
Okay, horta walaalayaalo, si xaqiiq marka laga hadlaayo, nimankan lacagta guddoomeen, madaxweynaha kheyr ilaa siiye Cabdiraxmaan Ciro aa magacaabay ninkaas oo hadda lacagta Soomaaliya kasoo guddoomay. Waxaa la magacaabay Cabdiraxmaan Ciro, waxaana soo aruuriyeen ganacsatada Soomaalida. Ma ahan dowlad Soomaalida lacag ay keentay. Shirkadda
Ganacsatada Soomaalida iyo ummadda Soomaaliyeed way iscaawin.
Intee lagu magac lagu magacaabo?
Waa la soo tuuray
Farsamada iyo halka la marinayo ayaa laga hadlaya walaal, waxa laga hadlaya
Maya, run iyo raadi hal
Inaadan
run iyo raadi ha inaa horta maya.
Dadkan way ku wareerinayaan walaal, isma fahmaysaan, way fahmaysaan dadkan.
Maya, muu fahansanayn, wuu ka dhacsanaa nin dhalinyaro.
Dowladda aad soo dirtay buu ku leeyahay, dowladda conflictiga wada warni.
Waraada muud gal bal inaadeer adigu.
Nin dhalinyaro ahaa ee ka gudub Muu fahansanayn.
War meesha hanaga qasin waryaa.
Ha, inaadeer bal
Waryaa kaara gubo, waxaan ujeedaa waay arag cabuuqina marka lagu siiyun qaado.
Ha, inaadeer bal muud gal dee, qolkaad uma lihiin intaas qolka labana soo qabatay. Hadday taa waa ka degna, waa ka degayna haddii annaga
Qolka iyadaa le walaala, iyadaa kusoo qabatay, anu kuma soo qaban be.
Ha, mee waa ka degaynaa haddii inaad dee dood baad meesha ku haysaa, laakiin haddii aad leedihiin dee jacaylkayga
Qaado inaad qaado, waaba lagu siiyey wareedhe, waaba lagu siiyey. Qaado oo bal si miyir qabtuunu hadal dee salala calaa gebgeb waxbay nagaga socon maayaane.
Waa cabasho joogta waa cabasho.
Haa, eegna adeer kaara gubow, salallahu calaa gabgab. Mar walba haddaynu beri buur fuulay oo kursi ku helay, dee sanad walba faataxa wax ku heli mayne. Ummadda si miyir qabta wax ugu sheego oo umuurahan dhacaya.
Kaara gubo maaha, waa waay arag.
Haa, dadka u sharaxa waayo arago.
Anigu mabaan hadlina, maba hadlina.
Ha, waayo inaad ere waa si fiican inaad run horta inaad erde qolkana dood baad inoogu haysaa. Dee in la doodo oo la kala maqanaysa, la kala aragti duwanaadaana waa sunnaha waxa weye biniaadamka.
Waayo qaado shantaada minid warka dhex geli xaggaad doonto u dhigay.
Marka dee ixtiraam labada qof hadda labada inan Hadda labada inan labadaba ina labada inan calanka buluuga wada sita, dee inaad arkii xaggaaga jacaylkaa ku hadlayna waa daysa, kii kalena waa tuurtay. Macnaheedu waxa weeye dood kama ogoli qolka. Anigu waan ku soconayaa.
Ninkaas inaad nin dhallinyaraa buu hayo, mabuu fahansanayn badee, nin dhallinyaraa oo iska ducaynayuu hayo xeebtii liida taagan.
Ha,
Markaa waan iska nasiyey dee, nin nadeerkayo irir samaalaha buu inuu dhiiqo gala maan doonayn. Ku soco.
Dee talabaad wuxuu yidhi waa la magacaabay Maxamed Geedaalka lagu magacaabay.
Ku soco. Ku soco.
Waad mahadsan tahay.
Haa.
Waad mahadsan tahay. Ha, niyo horta in adeer anigu de garamaayo, malaa waxaad rabteen dee inuu Curra Xamar tago oo uu lacagta soo qaado, ma inuu golahiisa wasiiradu tagaan, ma inay waxa weeye barisaabadu tagaan, ma inay taliyayaasha ciidamadu tagaan. Dee horta garamaayo ciddan lacagta soo qaadaysa aad rabteen inay Xamar lacagta soo qaado.
I used to say everything was good or fun. Now, watch this.
Now let's create some
Lacagta soo qaado. Dee meel haddii imika
Guddi baa loo sameeyey ka gudub. Guddi baa loo sameeya guddi baa loo sameeya abaareed.
Xamar inuu lacag soo qaadaba ma anaga doonina iyaa kuwii dhawaan doonina.
Ha, okay, way inaad balhaye muud gala.
Waa u yaradaya inankan doodiisa, bilaa caleyk.
Haye haye, waa kood ku dhigaysaa.
Maya Maya, anigu dee inantaa qolka labaan garanaya, dadka kale ma garanaayo. Inaad run yaraada horta su-aasha anigu horta meesha aan qabaa waxa weeye ay tahayba, war inaadeer ma lacagta Soomaaliya ka timaadaba inaga xaaraana oo la diidan yahay, mise lacagta maanta waxa weeye abaaraha waxa weeye lagu caawinayo gobolka Awdal lagu caawinayaba waxa weeye aad diidan tihiin? Haddii aad lacagta Soomaaliya diidan tihiin oo aad leedihiin Soomaaliya waxba inoogama iman karaan, ama ganacsato ha noqoto ama dowlad ha noqoto ama waxa weeye nooc kastoo ay noqoto ha noqotee, dee inaadeer taasi waa dood jaban oo shalayba waa tii laba jeer iyo saddex jeer bay inooga timiye. Shalay hadday xalaal ahayd, maantana waa xalaal. Qodobka labaad ee gobolka Awdal waxa weeye shalay markii Waaheen la caawinayey, qof reer Hargeysa iyo qof reer Burcaa iyo qof reer Ceerigaaba iyo ka barooranayo lacag baa Soomaaliya laga keenay, lacag baa Soomaaliya laga soo dhiibay ma jirin. Muudkaynu ku wada jirnay, mucaarad iyo maxaafid waa la aamusnaa, raalli baynu ku ahayn. Weliba waxba iyaynaan dadka carabka waxa weeye ku ballaadhina, qoladan beesha dhexe raalli bay ku ahaayeen in lacagta waxa weeye Soomaaliya waxa weeye gacanta ku haysay inay Hargeysa timaado, waxa weeye dadka caydhoobay ee dabku qabsaday lagu caawiyo, waynu ku wada faraxsanay. Laakiin maanta dooddu waxay noqonaysaa macnaheedu
Iminka ayaa ku yidhi maxaa loogu keenay? Bal beentan idinku eega.
Inaynaan lacagta diidanayn
Walaal aslay ha dhamaystay inaga daabal.
Ee aynu diidannahay reer Awdal sidee wax loo siiya ama wax weeye loogu gurmadaa masiibada ku dhacday. Dooddu waa taa. Eeg, bointigeedu waa halkaasay noqonaysaa, maadaama shalay markii aynu lahayn raalli ku ahayn, tii ka soo horreysa raalli ku ahayn, aynu diidanna waa reer Awdal.
Made kaadhadh lagu xoqanaya aan meesha ooliniyo wanjal
Qodobka
Ku xoqanaya aan meesha eegeen inaad muxuu ahaa ninka la yidhaahdo u kaadi walaalo Eeg, inaad tabiga hadduu wixii laga hadlayuu ka hadal awda shan maxaa ku daba dhigay hadda dusha ka saaran tahay?
qodobka qodobka labaad.
Yaa wax diidan uu sheegayaa imika? Waa ninkan muxuu ahaa?
Ha, qodob qodobka labaad.
Waa balowkaadii ha dhamaysa ninku doodiisii.
Warbalinadeero muudga.
Yaa islaama, inaad irtabiga hadduu wine sheekadu halkay lahayd kaga dood.
Qodobka labaad. Ha, maya, inaadeer waa dee wadaabe hadda maxaa hadda markaa
Inaadeer istajiyo eeg eeg istajiyo, qofkani shacabka unbaa laga hadlayaa ee wakiilka ka ah dowladda, siduu uga noqday, qaabku uga yahay.
Adaan su-aasha ku weydiinaya adigu hadda Asli yaad rabtay inay soo qaado?
Biyo isku xoqine Halkeeda u taabo.
Sug, maya, Asli baan su-aasha weydiiyey. Asli, adaan su-aasha ku weydiiyey, adigu yaad rabtay inay soo qaado lacagta?
Wani anaa kuu jawaabaya, bal dhamaysa dooda.
Waryaa muud galbal dee calow waan soo dhigayabe.
Anaa qancinaya.
Su-aasha intaasaan weydiiyey.
Haye. Inaad labadaada mirid qaado soo dhamayso.
Asli ka jawaab inaad
Anaa kaaga jawaabaya.
Inanta maxaad ugu meeraysanaysaa?
Ama
Daa walaal, billah caleyk.
Ah.
Bal yaro aamusa ah haddaba.
Inaad laba minid qaado dhamayso bal waayo arago.
Inantaa su-aasha weydiiyey.
Inanta su-aasha anaa kuu jawaabayniyo inan baad ku codanaysaa.
Inaadeer eeg waxaan kugu idhi Eeg, waxaan kugu idhi qofkani waa shacab, guddigii abaaraha la magacaabayna maaha. Dad lacag inta akoon lagu soo shubay dowladeennii lagu soo hagaajiyeyna maaha. Qof shacaboo meel iska taagan maxay tahay lacagta kusoo dhacaysa cadadkaale akoonkiisa intay kusoo dhacdo uu maamulaya?
Hadda aniga su-aal baa dib i weydiisay, aduu adaa su-aasha ku weydiiyey. Waxaan ku idhi inaadeer, adigu yaad rabtay inay soo qaadaan ninkan dowladda magacooday, waxa weeye xubnaha guddida abaaruhu ka mid yahay. Haddaad diidan tahay, adigu yaad rabtay inay kuu soo qaadaan inaad ciddaad rabtay sheeg.
Kama mid aha, kama mid aha, waa been inaad Kama mid aha, kama mid aha.
Halkuu kaga mid yahay? Halkuu kaga mid yahay? Intaanu ku weydiinaynaaba waa intaase. Maxamed Geedi xildhibaan la magacaabay.
Aan ka mid ahayn. Ma ina Cali Geedi baad adigu hadda leedahay siduu lacagta usoo qaada?
Ma fahansanaba war inaad waayo arago uu kuu
Mabaadna fahansanayn ilaa maanta.
Maya. Maya, inaad waan fahansanay inaad Sheekh Cali Geedi haddaad leedahay lacagta suu soo qaado guddiga abaaraha ugu wareejiyey, dee taas Soomaaliya u diratay, innagu maynaan dirayn
Inanka
In yar suga, in yar suga haddaba, in yar suga, in yar suga, inaad waayo aragow eeg waxaanad
ninkan isaga. Dee maxaynu isfahanaa? Waa uga jawaabay inaad ina Cali Geedi hadday sheekadu tahay ina Cali Geedi inagu maynaan dirayn.
bal Sheekada aan ku fahansiiyo eeg, bal si aad u fahanto eeg, haddaad dee iskaa u warwareegayso oo sidan cirraba maamulkii u garan waaye dee 6da bilood ugu fashilmay, adna dooda yar ugu fashilmaysa labada islaamood ku weydiiyeen, dee kula yaabi mayno. Laakiin ta waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye annagu ninkan shicibka ah eeg, maxaa lacagtii Xamar u diideen? Maaha lacagtii Xamar ma aha, annagaa caawinay hadda ka hor daadadkii qaaday Beledweyne iyo aaggaa la tegay, waynagii caawinay, waa kuwii qaaday dadka shacabka iyo aqoon-yahankaa loo dhiibay, waa tii dowladda Soomaaliya fasax laga qaatay, waa kii halkaa iyagoo shicibo weji shacab ku socdo Soomaali Soomaali caawinaysaa, waa kuwii tegay calanka Somalilandna iska sitaa. Intay maxaan dhahdaa ayay la rooreen madaxweynihii markaa joogay u calaamadii qaranka Soomaaliya isku soo sawiray, muu odhanin Somaliland baa nagu soo caawisay 200,000 oo waanu mahadnaqaynaa, oo halkaa ugaasiya laguma dhalin walaalo, ma garatay? Ilaahay bay tiisa tahay. Maxay tahay sadaqadan la buunbuuninayo iyo sawirkan calanka iyo qarankee hoos loo dhigaya? Baanu intaasaan ku weydiinay. Su-aasha kale ku lifaaqan waxay tahay Asli Haa, sug, haa, sug.
Astaantii Somaliland bay ka wadaa.
Waxa kale ay Asli ku weydiisay, ninkani teetalka uu leeyahay waa maxay? Guddi qaran looma magacaabin guddida abaaraha, waa been midhkaasi. Because guddiga abaaruhu wuxuu kusoo baxaa wareegto, dadkoo dhan baa maqla, wargeysyada lagu soo qora, waa la yaqaan, waa nin sharci oo waa wado sharci soo mari karo. Lacagtaasi halkay martay iyo halkay ku baxday baa la ogaan karaa. Lacagtan iska socotee dadka shicibka loo dhiibaya maxay tahay weeyi? Ta labaadee ku lifaaqani waxa weeyi, halkani waxa weeyi calankii artikalkii qaranka, waa calaamadii qaranka ee odaygan maxaa dhahday ictisaamta maxaa hoos joojiyey ee sadaqada guddoomaya? Waa intaa inaad arrinta lagu weydiinaye. Awdal baad u diidaysaan, Awdal shan iyo waxaan ka bax inaad annagu intaanu weydiinay wadaa.
Ugu daro midda kale, waxaa tiri haddii shicib loo dhiibayo maxaa loogu dhiibi waayey Sheekh Cali Jawhar oo ka tirsan dadkii abaaruhu ku dhacay?
Maya, horta ruuxaada inaad waa mahadsan ha inaad horta waa
Wakaa inaad
Waa dee caawa le miyaad ku rafanaysaa meesha?
ha maya, inaad waa mahadsan tahay.
Anigoo ninkan muxuu ahaa?
Guddida waxa weeye
War bal iska yar sabra.
Sheekh Maxamed Cali Geedi guddida kaba mid ahaa iyo uu ka mid yahay, lacagtuu siday oo guddida ku wareejiyey. Haddii inaadeer anigu dee waxaan ogaa xubnaha guddida la magacaabay ee maalintii loota madaxweynuhu soo saaray inuu ninkaas ku jiray. Haddiiba aad dadafayseen oo aad leedihin horta lacagta Soomaaliya hadduu isagu ka soo qaaday, dee waxa weeye dee Soomaaliya taa ka jawaabi karta, iyadaa diratay oo waxa weeye lacagta usoo dhiibtay, ama ganacsatada uu lacagta soo qaado, waa nin ganacsada, waa nin reer Somaliland ah. Haddiiba aanu guddida ka mid ahayn oo ganacsatada waxa weeye lacagta soo urursa ay waxa weeye isaga usoo
Oo Soomaaliya maxay sidee bay ugu soo dhiibi kartaa inaadeer? Inaguma Soomaaliya aynu noqonay? Soomaaliya seebay ugu soo dhiibi kartaa wadaad reer Somaliland ah? Soomaaliya sifaday ku dirsatay.
Inaad hadal bay marka saam hadda dee ku dirsata maaha, ninkan nin ganacsadaa weeyaan.
Dee maya, Soomaaliya sifaday ku dirsatay oday reer Somaliland ah.
Waa nin ganacsada ah inaadeer. Hadduu lacagta isagu waxa weeye ganacsatada kasoo guddoon uu kasoo wakiilay uga soo dhigeen, uu soo qaaday oo guddida abaaraha uu ku wareejiyey ee loo xil saaray madaxweyne u magacaabay, anigu dood alle iyo dood halkaa ku dhex jirta garan maayo. Hadduu ka mid yahayna de wuu ka mid yahay oo anigu de isagoo ninkaa la magacaabay baan ogaa. Haddiiba aad dadafaysan oo taagan kumuu jirin ba inaadeer. Haddii macal uu soo qaado lacagtu isagu waxa weeye ganacsatadan guddoonsiiyey, waa nin ganacsada ah. Cidda uu lacagta ka soo qaadayna dowladda Soomaaliya maaha, waa dad ganacsata ah oo inagoo kale ah, kuwii shalay aynu inagu lacagta guddoonsiino kale. Wax alle iyo wax halkaa ku dhex jiraa ma jiraan.
Qodobka aad leedahay sidee buu calanka iyo astaanta qaranka isugu hoos sawiraana? Dee guddidan waa guddi qaran oo heer qarana, madaxweynaha magacaabay, lacagta lagu wareejiyey. Haddii aad leedahay calan iyo astaan qaran ma soo qaadan karaan, anigu garamaayo dee waxay soo qaadan lahaayeen.
War salaamu calaykum, anaa kuu sheegayne. War salaamu calaykum.
Ictisaamna anigu cayo uma aqaana, waxaan u aqaanaa dee niman wadaadaayoo dalka qayb ka aho.
War galmuud haddaba waa
dee waxa weeye culimada
Waadiyo
meesha keligaa haysan.
Marka inaad
Badan baan ku odhanaya anugu.
Aya suga suga, ay inaadeer waa yarago, waad mahadsantahay.
Inaadan markaa yeertaa ninkaa, inaadan ninkaa markaa yeertaa. Waxaan sheegayaa inaan kan hadlaya.
Sheekhe.
Ma fadlan in markaa yeertaa walaal.
Bal haye.
Waxa weeye kan hadlayaan sheegayaa lacagtan Soomaaliya inagu dadka dadweynaha Soomaalidu
War caawa dhiman
Haye kaara kuwa sug inaadeer waa lagu siin.
inaguma soo caawin.
Oo xogogaal baanu ulnay.
Dhegeyso, reer Muqdisho inagumay soo caawin, anaa xogogaala. Reer Muqdisho inagumay soo caawin lacagtan. Xasan baa u soo dhiibay ninkanaad sheegaysaan, dowladdaa soo bixisay, magac iyo gobolkan Awdal inay tagtay iska dhigaysaa, calankeedana way ku sawiranaysaa. Shalayba waa kii lahaa Awdal annaga haysano oo calankii Awdalna uu ka taagan yahay, Laascaanoodna uu ka taagan yahay, waa kii lahaa wasiirka arrimaha dibaddu. Marka waxa weeyaan lacagtana inagu aynu Xamar ku caawinay waxa bixiyey shacabkeenna. Markuu shacabkeenu bixiyey, dad baa halkan looga dhiibay shacaba, iyagaa tegay iyagoo calankii Somaliland wata. Ilka Casani kaleedhaa baa ka mid ah, rag badan bay ahaayeen, iyaguna dhowr goor bayna soo caawiyeen. Shacabka ahaan kuwaasi na soo caawiyeen, laakiin iminka dowladdaa lacagtan soo bixisay, ujeeddana waa u soo bixisay, wadaadadana ogaan bay ugu soo dhiibtay. May u soo dhiibto dad shicibahoo Hargeysa ka soo dego oo ama Boorama ka soo dego oo lacagta sida bay u soo dhiibto. Waa maxay seere madowwe Jigjiga soo bartay, xaggaa soo bartay, xaggaa Wadal ka gashay? Adigu way iska fahamtay.
Wayfair's Labor Day clearance is here. End your summer with sun, fun, and savings. Shop Wayfair's Labor Day clearance to score up to 70% off everything home, plus way more deals of the day, and 24 hour surprise flash deals on home finds in every style. And get it all with fast shipping right to your door. Save up to
Adigu say doonaan ku keenaana, caawimadu way fiican tahay, laakiin ha u qaadanina inay dadkii reer koonfurta la soo caawisay. Dowladda koonfurta joogta ayaa ila soo caawisay. Calankiiyo lacagtana way isku xidhan yihiin inay Awdal wada tagaan.
Waa la siyaasadeeyey inaadeer, adigu waa lacag la siyaasadaynayo oo ummadda lagu dhibaataynayahay.
Calankan iyo lacagtan
Ha, waa lacag la siyaasadaynayo Somaliland dadkeeda lagu dhibaataynayo.
calankan iyo lacagtan inay Awdal wada tagaan bay ugu soo talagaleen. Fahantu?
Okay.
Calankan iyo Awdal inay Awdal wada tagaan iyo lacagtay ugu talagaleen, wayna u suurta gashay.
Warsamow.
Ka baxayba.
Haaraadaan idiin salaamaya, sug sug sug.
Aba ninkaan su'aal weydiinaya.
Abo wayo abaayo, ma rabnee, bal sugniyo.
Inaad wax su'aalaan weydiinaya ninka, inaad ador halle sug.
Iska haysa su-aashaada.
Dad baa saaran badan ee u yarkaadi su-aashaada tiimow, niman badan oo inay hadlaan.
Caawa miyaanan hadlayn ba anagu caawa dhan baan saaray.
Lagu sii tarma hadalku ee bal sug.
Aynaadan aad baan idiin salaamaya horta kulligiinba, intayna dhegaysanaysa inta saaranba. Lacagtan unbaa ilaa caawaba marba dhinac loo ridayo. Lacagtan iska macruuf bay ahayd, 1,200,000 bay ahayd markii hore. 700 xaggana la mariyey. Lacag farsamaysan bay ahayd oo ma ahayn caawime. Haddii caawimo laga hadlayo, saddex jeer baynu caawinay. Mar waxay ahayd, Allah u naxariistay, markii Hadraawi, marna waa tii webiga Shabeelle kusoo futamay meeshii loodhan jiray Beledweyne oo ma garatay, oo 700 iyo dhowr gaari oo raashina bay ahayd, ma garatay. Iyo mar kale saddexdaa jeer baynu caawinay, iyaguna mar iyo lababa wayna soo caaw, ma garatay, oo way, ma garatay, oo Waaheen iyo dee, ma garatay. Laakiin tani mid ka duwan bay ahayd oo weji kale wadata oo farsamo kale wadata. 1,200,000 bay ahayd lacagtani marka hore. 700 xaggan baa lasoo mariyey, 500-na ninkii la odhan jiray Suldaan Wabar baa loo dhiibay. Waanu ognay wax xalaala siday waxyihiinba.
Ma garata? Marka waxa weeye lacag farsamaysa weeye oo dadka lagu kicinayo oo reer laysku sawirayo, ma garata? Waa kuwii lahaa marka hore lacagta Dahabshiil baanu ku shubnay. Maxaa keenay iminka nin kaloo isku sawiraa? Waa maqlayseen, Dahabshiil, akoonka Dahabshiil baanu ku shubnay. Maxaa keenay maanta inay yidhaah qofka la isku soo sawiro oo loo dhiibo? Waxa weeye farsamo la doonayo in gobolka Awdal iyo eeg ninkii lahaa gobolka Awdal baa wax loo diiday. Wal Awdal waa dadka iyagii dee, ma garatay? Faamiligaygaa degan, aniga reerkaygaa deganba, ma garatay? Boor ma degan, ma garatay? Marka niyow Awdal waxba nooma diidan, ma garanaysa? Wixii ka dhacayna wax inagu wada dhacay oo xagga Ilaahay ka yimi oo, ma garatay? Waa national disaster.
Maya, wuu iska Taa wuu iska odhanayaayo, taa inaadeer wuu iska odhanayaayo Habar Jecle iyo ma garanaysa arabka halkan lagu xasuuqaya, ninkii xasuuqay ay casuumayaan baa yuhuudahe. Kuwaasay ay wax u tari lahaayeen.
Marka waxa weeye
Waxaan kaadhan xoqosha la yidhaa iyo buurafuule.
Arrin kale ay ahayd oo farsamo kalaa weeye lacagtani. Sheekh Cali Wajiis, dhegeysta iminka, dhegeysta iminka, ma garatay? Sheekh Cali Wajiis ictisaamka lamber wankooda, ma garatay, ayaan idiin soo dirayaa iminka. Marka waxa weeye lacagtani lacag farsamaysan bay ahayd, lacag gobolka Awdal lagu ruxaabay la doonayey in, magarata, propagando iyo lakala, magaratay, loo diro. Dee wax lacag farsamaysan bay ahayd, hamoodina lacag sax ah. Marka
Haa, sax ma jira inaadeer, sax ma jire.
Ha isku
Caawimadii Soomaalidu iswada caawin jirtay wejigeediiba ma laha.
Maba ahayn ba, ma garatay?
Horta inaad magaceeday lacagtan soomay dirin dadka shacabka reer Muqdisho inaguma soo caawin.
Aad baan idiin salaamaya.
Waxay nagu soo waxa soo diray dowladda. Laba qodob bay nagu soo dirtay. Markabkii ka tegay meesha lagu Boosaaso, Jabuuti hubkii ka rogay, ciidanna wuu ku tababarayay beryahaba meesha. Lacagtaasi waxay u socotaa ciidankaa, isagaana u geenaya, wuxuuna sii dhex marinayaa gobolka. Fahan, ha u qaada wax kale.
هدول أطفال، نساء، كبار بالسن، وصلهم الخبز والشرب والأكل بس هذا.
Kale.
Ahon lacagta Soomaaliya soo dirtay waxay ahayd mid aynu xaq u leenahay, maaha mid ay nagu caawisay horta. Tan kalaa timi, tan de qof kasta wuu arkaa in Awdal waa Somaliland, cid wax u diidan iyo cid ka soo horjeedaa toonna ma jirto. Cid wax la doonaysa wanaag mooyaane, cid Awdal shakhsiyan cid u diidani ma jirto wax u diidan. Laakiin haddana waxaa la diidan yahay in dadka la moodo doqoni magarata iyo waxa meesha ka socda
Maya, kuwani haddii Awdal loo wada maxay dhexda ugu galeen? Dee may Awdal ku wareejiyaan? Waxaa jooga Sheekh Cali Jawhar oo waxaa jooga Amiinahe oo Amiinahoo Amiina baa joogay tuugtan iyo aaminaya.
Marka
Mar haddii shicib loo dhiibaya, Sheekh Cali Jawhar baa loo dhiibi lahaaye.
Marka Awdal
Somaliland baa laga urinayaa, looma dhiibayo.
Awdal waxbaa ka dhex socda, waxbaa la dhex marsanayaa.
Sheekha Somaliland baa laga urinayaa.
Aad iyo aad, sheekha muwaadin baa laga urinayaa, haa.
Marka odayaasha yaryare ixtisaankaana waa ayagaaba dowlada, system dowladeed bay leeyihiin. Marka allahuma stacaan. Marka sheekadu waa iska waa waxaa la yidhi tukaa lagu yidhi may mid baa lagu yidhi goormaad wax fahamtahayo? Markaasay tiri marka kabigu dhacdo midna igu soo socoto. Markaasaa tuka la weydiiyo, markaasuu marka laba indhoo saa isku eegaan baan fahmaa waxa soo socda. Marka meeshan waxbaa laga hulaaqinayaa.
Aad iyo aad, bixin duule, soo dhawow in adeero hadalka qaado.
Inaad hore waan salaamaya. Dee hadal waxaa la yidhi nin yidhina ma dhammayn, waxna lagama tegine, waaba la sheegay dee horta wixii oo dhan. Dee lacagtaasi saasuunbay hayd oo dee idinkoo dhani carabowda oo taa hore ee layna siiyey innaga waa hen laynagu siiyey lacag aynu leenahay oo xaniban bay hayd oo caalamka.
May in adeer, waxaanu aan si aan kuu yar gaadhsiiyo tabiga, waxaanu lacagta asalkeeda layskuma hayo, maxaa loo keeniye, maxay u timi iyo maxay lacag Xamar inoo siisay may ahayn. Waxaanu ka hadlaynaa ninka lasoo loo soo dhiibay oo ah nin shiciba oo sheekha, isla markaana afduubanta iyo waxaas xidhiidh la leh, iyo booska la isku soo sawiray oo ah astaantii qaranka oo qof shacabi si xun isugu soo sawiray isagoo sawir fool xun oo dawarsi ah Somaliland ka bixinaya iyo astaanta qaranka. Ku soco in adeer, intaasun baanu ka hadlayn.
Aad baad u mahadsantay inaadeer. Horta waa runtaayo dee haddii wax la istarayo oo dowladaamaha soo bixiso ama shicib ha soo bixiye, dee lacagta haddii dad shicibi soo bixinayaan awal dee sidii lagu yaqaanay dadkaa keeni jiray eegada ee dee inagu waynu yeeli jirnay.
Waxay ahayd haddii lacagtaasi lacag shicibta ina shicib soo qaado, markay soo qaadaanna ay u geeyaan meeshii lagu waday, oo dee Cali ina Cali Jawhar iyo guddida abaarahee Boorama ka tirsan ay ku hagaajiyaan. Mayse dhicina lacagtani lacag meel kale ka timi oo meel kalena ku socotay ahayd. Dee inagu waynu iska arkaynaa waxaa ninkaasi isugu soo sawiray ee qoladaa madaxa duuban loogu soo dhiibay dowladda imika Somaliland baan ahay lihina ay la qabtaa. Waa xurguf iyo hurguf la dhex dhigayo dadka reer Awdal, oo sida ninkaasi sheegay hubkiina dhinac kale lasoo mariyey, lacagtana adiga lagu dhex marsanayo, dariiqo kaloo la mariye la waayey. Marka dadka waxaanu leenahay caawimo maaha, iska ogaadaan meesha ay laftu ka qurmaysa ee wax laga hurgufaya Hargeysa dhexdeeda inay tahay, reer Somaliland dhexdoodana inay tahay, oonay Boorama bahayn. Waxba yaan Boorama la weerarin. Balaaya waxay ka ifaysaa gudaha Hargeysa iyo dadka waddanka haysta. Maxaa runta loo qarinayaaba? Marka ayay hadhow odhanin reer baa kacay, reer la kicinayo oo la gugujinayo oo kolba lacagayo meel looga keenayo oo ugaaskoodii loo soo xareeyey la gugujiyo, lacagaa badh loo dhiibo, lagu ruxo waddanka. War wixii ka yimaada idinkaa mas-uulka ah, waayo idinkaa keenay. Anu xaggaasaan ka abaarayaa ninka la keenay iyo ninka loo soo dhiibay baa abaari maayo. Dowladdii keensatay waxan baan la hadlaya. Amarkii hadalkii oo kooban oo koomba ku jiraan diin dhiibay. Waar waxa aad wadaaneed waddanka ka dhex wadaan haddaydaan ka joogsan, waddankaa dumintiisa iyo kala yaaciisa idinkuu madaxa idiin saaray oo adigu kuu saarayay ninkaa Cabdiraxmaanow ee hareeraha lahayow. Wixii meeshaa ka yimaada adaa dhigay. Waxba ha odhanin shacab baa lacag soo bixiyey iyo Cali baa soo bixiyey, Caashaa soo bixisay. Lacagtuu Xasan Dhukur soo bixinayo adigana kugu soo qorayo ee aad ragga ku qoraysad halkaa la soo istaagayso, ha ku duminin waddankan kuleen. Talabaad ee meesha socotaa waxa weeye qoladan iminka iyaguna le maxay ahaydey shicibka ku gabanaysa, shicib baa wax soo bixiyey lihi. War shicibka beenta ka daaya. Lacagtaasi dowladday ka timi, ninkaasay usoo dhiibtay ictisaamka, waana lacag la doonayna waddanka lagu kala furfuro.
Sawdhagii in adeer kuu sheegay.
Waa kaa intaasaan kaga baxay.
Sooma bixin. Waa ina kala lacagtu intan way ka badnayd. Ninkani wuxuu inoo sheegay 700 oo meel iyo 500 oo meel way ka badnayd. 1,500,000 waxaa bixiyey odayga la yidhaahdo madaxweynaha ah ayagu u dhiibay ninka la yidhaahdo bahalkan maxaa la yidhahdaa Wabar. 500-na duqa magaaladaa bixiyey. Lacagta waanu ognahay, labadaa milyan bay ahayd. Milyan weliba 300 laga cunay Awdal baa lagu magacaabay in lagu caawinayo. Intii kalena dhinacaasay martay. Rag iyo hub baa kuugu diyaara baan kuuri say meesha lagu dhahaa Jabuuti lagu tababaray oo tababaran anaa kuu hubaan kuuri.
Haye inaad waan siinaya Cabdisalaam ow. Ee.
Hubkiina waa kaa ka soo dega halkaa, waana hub casriya oon ahayn noocan imika ciidamadeennu haystaan maaha, waa nooc casriya oo dee dadkuba way daawanayeen. Waa hubkii lagu qabtay meesha la yidhaahdo maxaa la Majeerteenka. Markabkii muu noqon.
Hubka laftarkiisa Jabuuti baa raashin kusoo dul rasay, soo tiri caawimaan geynaya, markaasay hubkiina hoosta soo dhigtay. Taa laftarkeeda waa lala
Imikadan aan la baarin, imikadan aan hubkii inuu soo raacay baabuurta aan la baarin. Dowladdani way og tahay laakiin uma jeedo. Wallaahi wallaahi xaqiiq wey, way og tahay laakiin uma jeedo. Markaa waxba ha dawaqina.
Soo qabsahaya inaad qofkaale cajalad baan kuu daarayaa oo soo qabsa waayahay. Meeshu botolo way buuxiyay. Bal soo qabso.
Anaa uga yara degaya.
Maya, iska joog bixin duulaa inuu soo qabsanin karo ma ogin. Ah, ah, waa degtay. War bal soo qabso, gabadh baa kuu degtay badhan. Ninka cajalada daarayo soo qabsoo inaadeer. Inaadeer qaada Cabdisalaanow. Cabdisalaan Shire. Cabdiraxmaan Shire, Cabdiraxmaan.
Ma run baad moodaysaa? Run raadi waxaa ma run ma run baad moodaysaa?
Ha inaad
Cabdiraxmaan Shire u qabso.
Ha ha ha.
Haa inaad
Riwaayana waa ka bax, ka bax.
ku soco.
Horta saddexda nin ee meesha ka muuqdaa, labada wadaad iyo ninka kale. Labada wadaad waa Maxamed Sheekh Maxamed Sheekh Saciid Maxamed Faarax Jiro, waa nin Habarwal guddidu ka tirsan yahay. Ninka la yidhaahdo dhexda ku jiraana waa Sheekh Maxamed Cali Geediyo, isna waa guddidu ka tirsan yahay. Ninkii ciddii dood ka qabtay ku noqo digreetadii madaxweynaha.
Ninka saddexaadna waa guddoomiyaha hay'adda barakac aafada qaranka oo weyne Duxood. Marka dooddu waxay ku socotay ninka la yidhaahdo, ninka dhexe la yidhaahdo ina Cali Geedi baa laga dhigaya shacib. Ina Cali Geedi guddiduu ku jiraa, guddida qaranka ee heer qaran ee madaxweyne magacaabuu ku jiraa. Qofkii dood ka qabo digratadii ku noqo, taasi dood ma leh.
Inaad goorma la magacaabay?
Ku noqo digreetadii madaxweynuhu guddida heer qaran ee guddida abaaraha soo saaray. Saddex wadaad baa ku jiray, saddexdii wadaad buu isagu ka mid yahay.
Nala wadaag warqadda halka noo soo saar lagu magacaabay, annagu ma hayna kaas.
Ciddii dood ka qabtaa way ku noqon kartaa.
Maya, waxaan u malayn aqalka G36 laga soo magacaabaan u malayn.
Marka laga guddoomayo waxay ku hadlayaan un
Mustambeedkii baa soo magacaabay. Mustambeedkii baa soo magacaabay cadda gudaye.
Dee horta inaad haddaad mucaaradnimo ku dayso waa halkeedii.
Dee waynu doonayna
Maya, waa iska War naga aamusa yar yarow.
Laakiin ninkaas waa halkaa. Ha, ninkaas waa halkaa wey.
Aate Awdal ma wax ma jiraan baad leedahay?
Awdal.
Dhaqaaq ficilaysan oo kii Laascaanooda kalima ka socdaan mise kama socdaan Awdal?
Maya, dee muxuu ka ogyahay ninkan?
Ma wixii
Intaa iga jawaab.
Ma taas waa dood kale taas.
Ya.
Dood kale de taas sheekho, waa dood
taa kaleanu ku su'aalaynaa, ka jawaab.
Taas waa dood kale. Dee maxaad ii su'aalan? Ma waddankaan haysta?
Sheekho, su'aalin dee kama inaa
Dee haystaa hodhane ilaa ma ogtahay baan kuuri adigoo shirbaad ogaan kartaa.
War balukaadi Waranow dee sheekada mayna ku jirna, maxaa ku qaaday waranow?
Adiguna hadal baad ku haysaa. Waranow dhegeyso. Waranow caawa dhan
Waaye, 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 ka baxay, ka baxay, waaye, maca salaama.
Maxuu bahashi baa jadsigarka meeshee sooniga waa.
Ah, intisaa maxaad wax uga sheegteen weeyaan dagaalku. Wallahi uu fahansan yahay. In adeer waxa weeyaan muhiimadda meesha taalaa, ninka lacagta keligii ile anigaa ka keenay Soomaaliya. Haddana halkan isagu inoo soo taagan intanu ina tusay mooye, intee kale oo dana kale lagu fulinayaa qarsoon, ilaa ninkan waynu garanaynaa.
توقف لحظة، فربما هذا تبرع يكون فرصتك لدخول.
Waa la ogyahay inta qarsoonna.
Xadhkihii baa lasoo iibinayaa Asli, xadhkihii baa lasoo iibinayaa. Isku xidhxidhkii, higtii halkii la dhigi lahaa, masiibo dhan de Ilaahay haynoo sahlo, Ilaahay haynoo sahlo dalka dadkeena waa isku daaqaya dalkeena.
Soomaaliya Soomaaliya siyaasiyiinteedii meel walba way ka barooranayaan, ictiraafkii Somaliland bay la dagaalamayaan. Maadaama ictiraafkii la dagaalamayaana, malyuun shilin waxay ku bixinayaan wax kasta oo adiga laguu kala furfurayo. Ninka u arkay inaanu dowladda cadow u nahayow, dowladda annagaa leh, waa Somaliland, waa madaxweynehayagii, quruxdiisa iyo foolxumadiisa intaba waan ku suntanahay, ana igu taallaa. Haddaad is leedihiin oday meel idiin fadhiya wayaan goodi yarayd. Walaala maaha.
Asli, Asli, su'aal inaadan inaad
Wixii khaldanna waanu ka hadlaynaa. Dhegeyso horta inaad wixii
Way
su'aal Wanku my one question inaadan my one question iga jawaab inaadan.
khaldanna waanu ka hadlaynaa. Waar horta u kaadi waayo aragow. Dhegeyso horta Kaagama jawaabaya, dhegeyso horta. Waxa weeyaan Waxba kaagama
Damay horta one question iga jawaab inaadan.
Dhamaysa ka
xanuun baa ku hayo, kaadhar baa doonaysa inaad igu dul xoqato ood isku kay dul maydho oo aad imika wacyigelin halkan ka samayso. Reer Awdalbay habaro walba idin diidan iyo suurihiina iyo saqajaanimadiina anigu aan aqaanay. Waxaas kama shaqaynaysa, jeclo qaran baan kaala hadlayaa.
Maya, maya.
Adigu haddii aad shalay toole
Reer Awdal beerta isugu kaya jirta iyo lo'de.
Reer Awdal muxuu iga odhan karaa badda? Aniga aniga wuxuu iga odhan karo ma jirto.
Saddex boqol oo habloodna waanu siinaynaa.
Haddii cid la isnecbaanayaba ee maalin kaliya qabadin maalin kaliya qabadin maalin kaliya qabadin isku dileen Ciidagalo iyo Habar Yoonisay gamta isugu joogsadeen.
Dhulka iyagana kagama duuli karaan waa intaas.
Haddii nacayb jirayo oo dad jaaro weligoodba dee waxaan kuuri way ka dhex dhacdaa in la isriixriixo oo ijaaro la isku qabsado. Marka kaadhakan kale victimkeed xoqanaysa adigay kuu taallaa.
Asli cuqdada Garxajisay qabta.
Anigu laakiin waxaan ka hadla.
Asliyey, meesha reer lagagama doodayna
Maxaad la wada yuusaysaan? Maxaad la wada yuusaysaan?
Dee cuqdada reer baa qabta Asli.
Ninkanaan ka hadlaya Aniga war ninkana aniga wax igu yidhi, wuxuu igu yidhina waan ka hadlayaa.
War balmuudka galtee Saleebaan muudka
Isagu muxuu reer Booramaad necabtin iyo reer Booramaad ka hadlaysaan arrintooda iyo reer Boorama caynkan markuu leeyahay iyuu isku xoqaya, ciddan isku xoqaya, ciddan iska iibinaya waayo.
Isaga gaar Isaga gaar ugu jawaab reerka meesha ka
Isagaan ugu jawaabayaa, afku ku hadlaan kula hadlayaa ee fadhi halkaaga mudgal, adiga kulama hadlaye yaa.
Hadalkiisa ku hawo waxaas
Reerka meesha ka dah.
Cabdiraxmaan
Dayn mayna galo.
Cabdiraxmaan
Waa adkaysigeeda yeesha reeraha idinkaa reera dhan ehlunaar ku sheegay ehlu doofaar yow.
ku soco
Let me ask you something, my brothers and sisters. Do you pray your
Oo soo kuwankii arabka laayay ee gafaydheen halkan ku casuumaya ee siinaya lacag.
Waxaan Waa kuwa halkan ku casuumaya. Eeg, marka iyagu isaaqa ku xumaynayaan kaararkay doonaan bay soo xoqdaan. Iminkana waxay iska dhigayaan qaar reer Awdal u naxariisanaya. Reer Awdal naxariis idiin taallaa ma jirto. Wanjalka aa ku wadaan iyo dhibaatada aa ku wadaan baa wax walba kaga daranaynu ognahay annagu. Haddaba waxa weeyaan annagu waxaan ka hadlaynaa laxajaalo qaran iyo qarannimaan kaala hadlaya. Waxaan ku leeyahay shakhsiyaadka iyagu intay soo carareen kule intanaanu sidnay intii kala meeday dee maxaa lagu qabanayaase? Muxuu yeyse ninkani? Intaasaan anigu ka faalloonaynaa, intaasna waa dalkayga waxaan ka hadlayaa dee reerba kamaan hadal. Kaadharka kaliya burooyinka kugu yaala adiga gaara ku ahaadaan.
Asliyey kii Habar Jecle ee shaxalay lahaa waar Soomaaliya way goosatay dhaqaalihii, way goosatay, Maraykan u goostay dhaqaalihii iyo maalgelintii, meesha waxba ma yaalaan in lagu kala dareero, ayaa maantana Somaliland caawinaya.
Kee waygaasi?
Kii Habar Jecle dee hay'ad muxuu ahayd Soomaaliya.
Laakiin muxuu haystaa maareeya? Isagii baa yaabane, muxuu haystaa ayuu Somaliland ku caawin karaa?
Caawina wax ku caawintaas isaga.
In yar in yar baa odhanaya, in yar baa odhanaya Mukhtaar.
Maantana Soomaaliya
Waxna ma caawin karo.
Fadlan adoo raalli ah. Niyo horta dee reer
Lacagta waa ujeeda ee waxba dowladda difaacin horta u sheeg.
Ha, waa inaa mud yar galo, waa in yar baan odhanaya, ma difaacayo dowladda ma ihi. Niyo horta reer Awdal anigu waxaan u aqaanaa waxa weeye mulkiilayaasha reer Somaliland baan u aqaanaa. Intan imika dee kolley
Yaa ku yidhi maaha nagu dulmaydhanine cidda ku tiri reer Awdal bay diidan yihiin eed ku dulmaydhanaysaad ka dhaadhicinaysaa waa ayo?
Falanqaynayne.
Maya, muud gal inaad asi cidda kama dhaadhicinaya.
Ma galayna ee horta wanjalkan aad nagu wadaa iminka annagiyo soo taagan dee annaga shakhsiyadayadu faala ma gasho. Annagoo soo taagan baad nagu leeday reer Awdal waxaanaad u diidantihiin.
Hadda adigu
Waar annaga halkeed nagu maqashay annagoo reer Awdal diidan?
Tobigiiba uu ka baydhayaayo reer Awdal wuxuu xaggooda u ordaya.
Munaafaq munaafaq dhalay baa tahay. Waxaad doonaysaa inaad annagana wanjashood nagu dulmaydhatood sidaadii kaale ogaasiya iga dhabaad tidhaahdo iminkana Awdaley. War ha nagu dulmaydhan
Asli
Baliya
waryaa,
muud gal dee.
inaad reedhe
ha nagu dulmaydhanin. Annaga su'aalaha noocaasana nama weydiin kartid. Aadna weydiinaysa mooyadaa baana dhashay.
Maya, topica ma inaad topica ma ka hadlaya muud gal dee.
Inaad Awdal ka gudub oo tobigeennii inoo wada.
Awdal ha ka hadlin, lacag abaarood baa jirta. Awdal anigaa dega, dadka abaaraha ee la caawinaya anigaa ka mid ah. Waxaanaad kutada u kala haysaa maxay tahay maalinba meel?
Haye muud Haye, muud gal adeer. Ah, horta niyow
War waxani maxay ahaayeen?
topicu meesha wuu yaalaa, lagamana hadli karaa, anna waa ka hadli karaa. Dee inaad taasi dood ma aha, waa dood jaban taasi. Macnaha eg dadka haddii aad aragtidaada kula rabto meesha in lagaga hadlo.
Waar beenaalaa tahay. Topic Awdali halkuu yaalaa?
Naadhe Asliyay, Asliyay, ninka waxaad weydiisaa mar hadduu doonayo inuu ummada iyo qabaa'il ka hadlo, ninkii Arab xasuuqay waxay u casuumeen bal u sheeg.
Bal sugin adeer.
Intaa weydii.
Taasi ila waa kuwa intaan ka cararayni baha garxajis anagu shaqaba kuma nihin isaaqan iyo waxane.
Haa, waa maxay jacaylka?
Taa iska daayo.
Maya, dhagayso, waa maxay jacaylka ay u hayaan Samaroon iyo nacaybka ay u hayaan Arab? Bal weydii intaa.
Ha, niyo Arab dee horta taas waa mawduuca ka baxsanta, laakiin waa kaaga jawaabaya anigu dee qof hadalku dhibo ma yihiin.
Kama baxsana mawduuca.
Niyo Arab Ha. Ha Arab
Annagu Awdal meel aanu ku hadal haynoon topic Awdala kaga hadalay maba jirto.
Dee ma inaad tabigii waa lagugu kari waayey. Eeg bal Asley walaal, sugaya daanyar.
Arab ha
Inaad tabigii waa lagugu kari waayey, meel kalunbaad dul baxaysaa. Marka maadaama jeceshahay sidaas, bal waxaad ka faallootaa waxoogaa waxaad ka abaal marinaysaan Gafaydhe iyo qoladii Dacwale xasuuqday.
Ah, waa ka jawaabaya inaad niyo horta Arab dee keliya ta dhibaato kuma dhicin ba, dadkii ugu badnaa dhibaato ku dhacday aniga deegaankayga ahaayeen.
May adiga deegaankaaga kumay dhicin, kumay dhicin.
Hal maalin baa lix iyo toban Ha, may aniga deegaanka
Darsan horta waxaas waa ceebe. Anuu Dacwaley baan ku weydiiyey. Garxajis waxba kama dhicin.
Meel kasta waxbay dhex
Ha
Meel kasta waxba dhex
marsanayaan meel kasta.
Ha
marsanayaa, ka waran.
Haddaba inaad mudgala hadda wey.
Ilaahay. Waa dad kula dhuuqis ku nool, kula dhuuqis bay ku
Xubin inaad gabadhaada gabadh
Inaadeer anigu maxishoodayaasha ma jecli inaan dhegaystaba.
War naga tag, Naga tag, naga tag, naga tag. Kula dhuuqis wey noloshooduba, waa kula dhuuqis. Dalka la xoreeyey waa kula dhuuqis. Somaliland baa la dhisay, waa kula dhuuqis. Wax kasta waa xitaa Dacawaday dadkiisi baa lagu dhibaateeyey. Meel kasta waxbuu dhex marsanaya, iyaga kula dhuuqistaasay ku nool yihiin. Sidoodaba kula dhuuqis bay ku nool yihiin. Qofku haddaanu realitygaba ka hadlaynin adeer, maxaa lagala hadlaya? Wuxuu ku leeyahay dadkaygii baa lagu dhibaateeyey. Halkee lagugu dhibaateeyey? Ma Dacwaday baa deganeed adigu?
Buuq tabar bahayne ama dawakhinina balka sitee adigu wax aan jirin oo joogin ba ayaa la doonaya in dadka lagu dhex abuuro, lagu dul rakibo oo waxaan ku idhi sheeka bereley laga sheekeeyo.
Raadiyo run.
Reer Awdal bay bixinayaanoo
Dee inaadeer dadka lama tuuray, qof dooda la guriyaa loo daaya.
Waanu tuuraynaa because ma doodaya dee, meel kaluu isku qaadaya inaadeen.
Haddii kale wuxuu moodayaa inuu badiyo qofka si kalea loo karbaashayo, runta loo
Inaadeer, maaha mushkiladda taagani waxay tahay dadkiina isma fahmayaan. Halan maxaan dhahdaye, markaa inaad meel walbana wuxuu rabaa dee inuu waxaan jirin ka doodo. Qofka marka dood la weydiiyo waa inuu doodii ku socda, maaha inuu meel kale u baydho dee meel kale u baydhaya.
Nimankan waxaan Isaaq ahayn markay arkaan kabahay afka kusoo qaadaane, waa la iska sii daayaa dee marka.
Ma daynayno.
Waday kuwii Somaliland Ilaahay dhaafiyo.
Anagu dayn mayno walaalo.
Laakiin wuxuu ku leeyahay dadkaygayba wax ku noqday markuu leeyahay waa toddoba qof oo ciidan
Ninka kula dacwo baa dadkaygii wax ku noqday, bal beenta day.
Dadkiisii Jaamac Dubad lagu xasuuqay ayuu ku faraxsanaa. Maxaad kan kala hadlaysa?
Within the first month, I've got two interviews and able to enter a position.